Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة السنة، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa martida kala duwan ee kasoo qayb gashay, wadamada kala duwan ka kala yimi, guestiga ka yimi wadamada Yurub, guestiga ka yimi Maraykanka, guestiga ka yimi Imaaraadka Carabta, guestiga ka yimi Taiwan, guestiga ka kala yimi maxaytoy Etoobiya iyo martida sharafta badan ee maxaytoy ka kala timi daafaha Somaliland. Si weyn waxaan ugu mahad celinayaa maxaytoy wafdiga ka yimi xukuumadda dhankeeda oo runtii aan si weyn u salaamayo, leeyahana waa mahadsantihiin. Intaanan u gudbin su-aalaha aan ka jawaabayo, horta halkan waxaan si weyn raaligelin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, I'm real proud of you, I swear, aad baan idinku haweynahay. Dad adkaysi badan, isdhiibiddu xaaraan ka tahay, gobolka yara Geeska Africa aynu dhacnana dhankay doonaan u ruuxi kara. Run ahaan anunba iska kal adkaaye, waan dareemi karaa runtii, laakiin waan idin jeclahay. Sida Wasiir Khadar sheegay, waxyaabaha muqadasaadka ah ayaan isbedbedelin, aragtidu way isbedbedeshaa. Shalay tooleba waxay ahayd waktigii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud. Khaalid bin Waliid, sidaan sheegay, wuxuu ahaa ninka gacanta wejiga Nabiyullaahi Maxamed gacantiisu gaadhay. Wuxuu ahaa saxaabigii jabiyey ciidankii Islaamka. Halkaa Khaalid maan gaadhin. Markii dambena waa kaa wuxuu ka mid yahay ragga dee ehlo jannaha ay taarikhda Islaamka ku faanaan. Sidoo kale Cumar bin Khadaab mar baanu ku jirin cashar mubashiriinta, waa tii Nabiyullaahi Maxamed uu ku ducaysanayay: "Yaa Allah bicumarayn", Ilaah labada Cumar mid. Taa haddaa intaan kaga gudbo, kelmad kale waxaan ka oranayaa waktigii raggii waaweynaaye jabaabiirtii Saleebaan Gaal ka mid ahaa, uu ka mid ahaa, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka mid ahaa, Buuba, dee kaadiriintii waaweyneed ee duurka SNM-na isku soo dilay, xaggana dagaal sokeeye cagaha isla galay. Baa markii ay dhammaatay colaaddii Saleebaan waxaa laga qoray hees hawleed, maxaa la yidhahdaa, ha waxay ahayd maansa hawleed bay ahayd ama shan. Waxaa ka mid ahaa isagoo raggii kale la hadlaya oo le nabadiina dee waan qaatay, wixii horena dee anaa dhayaya, baa wuxuu yidhi: "Ulaa dheeg iyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhabay waase kaa dhay." Marka haddayn wax walba saxaynaa. Maxay tahay, run ahaan qof macsuuni ma jiro. Khaladaadka dhammaan la tirsanayo I accept, waa aqbalay, waa mahadsanti. Arrinta filinka directorka Xuseen baan uga baxayaa. Maxay tahay, runtii filinka waxaa ka maqan dhul fara badan oo sacred ah oo quduus ah oo barakaysan oo sababo amni darteed aanu uga reebnay documentary-ga. Dhulka waa u sheegay dhanka xukuumadda. Waxaan rajaynayaa markaa fariin baa UNESCO, sida dowladdu sheegtay, madaxweynuhu u diri doonaa. Dan UNESCO kadib waxaa la samayn doonaa madaxweynuhu inuu iclaamiyo. Somaliland kuma taalo Laasgeel oo keliya. Waxaan ka tirinay dhulka aan marnay 33 goobood oo dhammaan dhul quduusa oo barakaysana. So awood umaanaan lahay inaan kusoo darno. Waxaa documentary-ga weheliye buug waxaasoo dhan koobaya. Buugga London baa lagu soo daabici doonaa. Daabacaadda koowaadna 50,000 oo koobi baa la daabici doonaa. Waxaan idinka mahad celinayaa inaan waqti badan na sugteen. Aad baa u mahadsantihiin. Thank you so much.
بسم الله الرحمن الرحيم. And we had a great night. Yeah. No, leave it, leave it. And marka koowaad, I will be mixing Somali and English. I'm I really want that our international community can understand us. And we done it, we translated the documentary with few languages for the other international community to understand us, what country we're trying to put on the map. And I'm really humbled. It's really goosebump, literally, seeing so many people watching our art. And thank you. Haddaan Soomaali haddana u galo, and waxaan aada uga mahad celinayaa dhalinyarta sida quruxda badan leh barnaamijkan usoo diyaarisay. And it wasn't just, moogtahay, wax yaroo dee dhowr cisho lagu duubay. We done it this 6 month. We traveled so long, city to city, like ina at least aan ini tusno what we got to offer, inaan the international community ayna arki karto inaan dad qaangaadhinahay, inaan nahay dad bislaaday, dad ready u ah international investment. So that's why ayaan u rabnay Somaliland visibilitygeegu inuu important noo yahay, every person inuu ay sheekadan qaali u tahay. So kolley iniiga sheekayn maayo, waad nala daawateen. Waxaan si gaara inaan u xuso rabaa tiimka sida quruxda badan leh barnaamijka noogala qayb qaatay. And Kura, can you stand up, Kura? Give him a round of applause. Where is he? Our cinematography. I really want to thank our team, the logistic team, the security. I really want to thank the people that allow us to do this art. And oo ugu horeeyo Chief of Staff President, Mr. Idle, give him a round of applause. Also, I want to thank our Minister of Presidents, Khadar, our Minister of Investment, sida quruxda badan leh uga soo qayb galay, nala rabay inay sheekadani dhacdo, lanala wada arko. Aan rabnana inaan Somaliland cinema aan ka abuurno every city iyo every, maxay ahayd, inay tuulo, si ay entertainmentku inoogu soo noqdo. Cinema is where you can tell stories. So inshallah, there's a big opportunity coming around. Dadka wada content creation ka sameynaya inay qiimo u yeelato inaan ka dhigno Somaliland a place for the art. Marka saa awgeed xukuumadda, I hope a lot of them waa dad young oo inala garan doona inay, maxay ahayd, inay Somaliland cinema kor u soo qaadaan. And I don't want to talk too long. Marka waxaan haddii ay cidi questions hayso, cidi wax naga weydiin lahayd, we love to. Haddaad su'aale naga weydiin lahaydeen, anyone have a questions?